Kani waa iskuulka dugsiga dhaqaalaha guriga ee magaalada Boorama, waxaana si lamid iskuullada kale usoo duruus doonta uu khaas u yahay haween oo keliyaata, kuwaasoo markii hore waayo u saamixi waayeen waxbarashada sidii doontaba ha ku timaade. Waxaana halkani loogu dhigaa barashada qorista af Soomaaliga, xisaabta, Ingiriisiga iyo xanaanada carruurta. Waxaa jira fasalo kule ay ku jiraan gabdho lagu baraya farsamada gacanta, sida farshaxanka, tolista dharka iyo cunto karinta, taasi oo la doorsiinayo gabarh kasta ayba duruusta ay rabto in la baro. Dugsigan ayaa maalin kastii marka la gaaro 2da duhurnimo ayaa albaabada loo furaa ilaa iyo inta laga gaarayo 5ta galabnimo. Si aan faahfaahin dheeriya u helo maamulka dugsiga ayaan kala sheekaystay waxyaabaha ay baraan ardayda usoo duruus doonata dugsiga dhaqaalaha guriga.
Iskuulkani sida magaciisaba aad buu dumarka ugu danaynaya. Dumarka waayay iskuullada tooska ah ayuu baraa. 15 jir baa ugu yara dadkaanu u qaadano ilaa wixii wax baran karoo dhan. Qoraalkaa la baraa, Ingiriisiga, Soomaaliga, xisaabta, xanaanada caruurta, intaasaa qoraalka lagu baraa, caafimaadka. Dabadeedna waxaa intaa marka ka soo gudata gabadhu farshaxankaa la baraa. Marka waa sidii macalimadu sheegtay casharkii koowaad, xirfadahaasaa weliba waxay doonaysaa la baraa. Gabadhu gurigeyga way qurxin kartaa, waxaanoo dhan bay taqaanaa, makiinadana way toli kartaa oo dharkay tolan kartaa. Dugsiga dhaqaalaha guriga sida magaciisu yahay waxbarashadiisuna tahay.
Muddo intee leeg baad hooya halkan aad joogtay oo soo baraysay haween?
In badan baan joogay, ilaa 10 sano meelaha waan joogay.
Aad joogtay.
Dowladii Siyaad Barrena waan shaqaynayay. Marka xirfadaha adkaysaan lagu bartaa iyo qoraalkaba.
Iskoolka waxaa lagu dhigtaa khidaab baa lagu dhigtaa, qoraal baa lagu dhigtaa, cunto karin baa lagu bartaa, wax walbaa la bartaa. Arday baa dhigataa. Hablahan maxaan ku leedahay waqtiga u waayay waxbarashada ee gelinka dambe faraaqada leh ayaa dhigta, iyo haweenka waaweynba wixii yimaadaba way bartaan.
Dugsiga dhaqaalaha guriga magaalada Boorama badi waxaa ardayda waxbara waa haween, balse waxaa jira intii iskuulka aan joognay waa macalinka keliya tee ragga ee halkan aan ku aragnay. Daahir, marka hore soo dhawow iyo waxyaabaha dhigto adigu faahfaahin ka bixi.
Anigu waxaan joogaa qaybta qoraalka iskuulkan hoose dhexe ee dhaqaalaha guriga oo muddo badan soo dhisnaa, oo laga soo bilaabay ilaa dowladda Ingiriiska ilaa maanta lagu shaqaynayo. Kolka hore waxaa loo yaqaanay Women's Club, iminkana waxaa loo yaqaanaa dhaqaalaha guriga. Muddo badanoo 10 sanaan iskuulkan joogaa, waxaa ka dhigaa arday badanna way ka aflaxday, iminkadanay ku jiraan. Markay aflaxaanna waxaan siinaa, u qabanaa difcadaan u kala samaynay, martiqaad baa maantay qalin jebiyaan aan u samaynaa. Laakiin suuqay galaan, waxay farsamada ay ka faa'iidaysteen waxa weeyaan qoraalkii, xisaab. Xawaashleyda oo dhan baa dhigata, dadka gogooyinka fadhiya dhigta, kuwa hilibka qalaa dhigta. Intaa maxay doonayaan? Xisaab iyo Soomaali qoraal ahaan way ka faa'iidaysteen halkaas. Qaybta kale cunto kariska dad badan baa ku aflaxay oo xataa qaarkood hudhay reesaan naga soo dalbaday, iyo hudheelada waaweyn ee magaalada ay naga soo dalbadeen inay yidhahdeen habdhaha aqoonta leh ee ka soo baxay dugsiga dhaqaalaha guriga Boorama ayaan u baahannahay. Dalabkaas waanu dirnaa.
Marka laga yimaado in macalin Daahir Yuusuf oo ahaa bare muddo dheer wax soo baraya ardayda iskuullada magaalada, xilligana bare ka ah iskuulka dugsiga dhaqaalaha magaalada Boorama, ayaa waxauu markani uu codsanayaa in lasoo kaalmeeyo dugsiga dhaqaalaha guriga.
Waxaan codsanayn, maadaama ay farshaxan tahay, wixii dhaqaalu u baahan yahay, wixii wax lagu bari lahaa.
wixii wax lagu bari lahaa,
Cunto kariskoo kale raashin baa loo baahan yahay, daqiiq baa loo baahan yahay, beed baa loo baahan yahay, fargeetaa loo baahan yahay, mulqacad baa loo baahan yahay. Total wixii waxba lama hayo. Kolkaa waxaan dowladda ka doonaynaa, degmadana ka doonaynaa, gobolkana ka doonaynaa dee inay kaalma u soo fidiyaan dugsiga.
Iskuulka dhaqaalaha guriga magaalada Boorama ayaa iskuul dawliya, waana iskuulka keliya tee ku yaala deegaanada gobolka Awdal ee lagu bartay waxyaabaha asaasiga, sida ka muuqata ciwaanka dugsigani. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.